الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ويطول الأولى على الثانية. ويطول wuu dheereeyaa الأولى، الركعة الأولى أو قراءة الركعة الأولى buu dheeraynhayaa cala athaaniya. Waxaa sunno ah aanu soo marnay labada ragcadood ee u horrayso ee salaadan rubaaciga ah ama salaada maqribka ahee saddexda ah iyo salaada fajarka ah, labadeeda ragcadood qirada lagu aqrinayo in faatixada suurad kale lagu darayo ama aayado qur'aanka ka mida. Marka ragcadda hore qiradeedaa la dheeraynayaa, midda dambe ayaa laga dheeraynayaa. Marxaba. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaqra'u fi rakcatayni aluulayeyni min salaati duhri, labada ragcadoodoo hore oo salaada duhur ka mida wuxuu ku aqrin jiray bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayn, faatixada iyo laba suuradood. Yudawilu fi luulaa, midda hore ayuu dheerayn jiray, wa yuqasiru fi thaaniya, ta labaadna wuu gaabin jiray. Wa yusmicu l aayata, aayadda ayuu dadka maqashiin jiray axyaanan. Salaaddu waa duhur oo qiradu waa siri oo hoos baa loo aqrinayaa. Marmar dadka wuu maqashiin jiray aayadda uu aqrinayo. Wa kaana yaqra'u fi lcasri, casrka wuu aqrin jiray bifaatixati alkitaab wa suuratayn. Wa kaana yudawilu fi luulaa, midda hore u dheeraynayay. Wa kaana yudawilu fi rakcati aluulaa min salaati subxi wa yuqasiru fi thaaniya. Marka labada ragcadooda hore waa lagu aqrinayaa faatixadii, suurad baa lagu darayaa, laakiin ragcadda koobaad qiradeedaa dheer, waa sida sunnada ah, midda labaadna way ka gaaban. Walow faata almasbuuqa ragcataani fatadaarakahumaa bacda salaam nudibat isuuratu fiihimaa siran. Walow faata almasbuuqa, qofkii masbuuqa ahaa hadday ka tagto ragcataani, laba ragcadood. Masbuuq waxaa la yidhahdaa qofka salaadu ay qaar dhaaftay, imaamka dib kaga soo gadaal kaga soo xirtay. Marka laba ragcadood baa dhaaftay, isagoo laba ragcadood la tukaday buu ku soo xirtay. Marka dee labada ragcadood ee dambe asaga uu imaamka la tukanayo, yacni waxay u tahay asaga labadii ragcadood here koobaad bay u tahay, soo maa? Labadii ragcadoodoo hore way dhaafeen. Markuu imaamkii salaamo naqsaday kadib buu laba ragcadood la imaanayaa, soo maha? Labadii ragcadoodee dambe uu gadaal kala imaanayey ayuu labadii suuradood ku daraya. Waa labadii ragcadood hore uu ku dari lahaa uu ku daraya. Walow faatal masbuuqa, hadday ka tagto ragcataani baa ka tagtay, fatadaarakahumaa, labadii ragcadood buu soo haleeshaday oo la yimid bacda salaam, imaamku markuu salaamo naqsaday kadib, nudibati suuratu, suuraddii baa la sunneeyaa, fiihimaa, labada ragcadoodoo dambe, siran, hoos buuna u aqrinaya, kay laa takhluu salaatuhu, salaaddiisu inayna ka khaali noqonin, cani suura, suuraddii la aqrinaya, bilaa cudrin. Wa yaqra'uhaa siran, hoos buu u aqrinaya, walow kaanat isalaatu jahriya, lianna maxala aljahri awala salaat, jaharka maxalkiisu wuxuu ahaa salaadda awalkeedii hore, wasunnatu fii aakhiriha alisraar, aakhirka dambe dee waa la siraysanaya. Wayajharu alimaamu walmunfaridu fi alsubxi waljumca walciidayn walistisqaa wa khusuufi alqamari wataraawiix waluulayeyni min almaqribi waalcishaa. Salaadihii jahriga ah ee qirada kor loo qaadayey yuu markaa kuu sheegaya. Wayajharu alimaamu, imaamku wuu la jahraa oo qiradii kor buu u qaadayaa, walmunfaridu, kii keligii tukanayay, fi subxi, salaadii subax.
Salaada subax imaamku qirada kor buu u aqrinaya. Ninkii keligii iska tukanaya munfaridka aan jamaaco la tukanaynina qirada kor buu u qaadayaa. Waljumca, jumcadii qirada waa lala jahrayaa. Dee imaam jumcadu jamaaca lagu tukadaayo shardi u ahe, imaamku waa inuu qirada la jahro jumcada, maalinka jumcada, salaada jumcada. Wal ciideyn, labadii ciidood qirada kor baa loo qaadayaa, oo ciidda yani salaadeedu, yani qiradeedu waa jahri, waa salaad jamaaca lagu tukanayo oo yani jahri ah. Wal istisqaa, roob dalabkii, salaatul istisqaa, oo roob markii la waayo oo abaar ay dhacdo, yacni salaad baa la tukanayaa istisqa la yidhaahdo oo roobdoon ah. Salaada istisqaahana qirada kor baa loo qaadaya. Wa khusuufi alqamari, wa khusuufi alqamar, dayaxa madoobaadkiisa, oo yacni khusuufu alqamar, marxaban, dayaxu markuu madoobaado, dee salaaddu waa salaad habeen la tukanayo leyli ahe, qirada kor baa loo qaadaya. Wa taraawiix, taraawiixdii qirada wuu la jahrayaa imaamkii, iyo hadduu qofku keligii tukanayo munfarid yahay wuu la jahraya. Taraawiixda keligeed yani mufradna waa lagu tukan karaa, jamacana waa lagu tukan karaa. Wal uulayeyni, labadii ragcadooda hore oo min almaqribi walcishaa ka mid ah, cishaha iyo maqribka labada ragcadooda hore qiradii buu la jahrayaa. Wa yusiru, wuu siraystaa, fil baaqi, waxa soo haray. Salaadaha kaloo soo haro o dhanna qirada hoos buu aqrinaya, siraysanaya. Waqad dalla calaa sunniyati siri fii mawdicihi waljahri fii mawdicihi axaadiisun minha. In meelana yacni salaada la siraysanayo, meelana lala jahrayo, qirada kor loo qaadayo, axaadiidana ku tusinayo. Can Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay buu leeyahay Jubayr binu Mudcim ninka la yidhaahdo, qara'a fi lmaqribi, salaada maqrib asagoo ku tukanayo o aqrinayo, bituur watuuri wa kitaabi masduur. Marka qiradii buu kor u qaadayey, suuratu Duur buu nabiga ku tujiyey marka maqrib. Wa can ilbaraa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaqra'u asagoo aqrinayo, watiini wazaytuuni fi lcishaa, salaada cishaa ayuu wuxuu ku dujiyey suuratu tiin, watiini wazaytuun. Wamaa samictu, ma maqal buu yidhi Bara binu Caazib, axadan axad, axadkaasoo axsana sawtan ka wanaagsan minhu nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wa xadiidu Ibnu Cabaas baa ku tusinaya radia allahu canhuma fii xuduuri iljinni wa istimaacihim alqur'aana min annabiyi sala allahu alay wasalam. Yacnii nabiga asagoo safar la yahay ee jamaaco uu tujinayo, salaaddii fajarka ahayd uu dadka tujinayo, jin baa marka soo yacni soo xaadiray oo dhegaystay qiradii. Wa huwa yusallii biasxaabihi salaata alfajr, falamaa samicuu alqur'aana, qur'aanka markay dhegaysteen oy maqleen, markay qur'aankii maqleen, istamacuu lahu, way dhegaysteen. Oo dee jinku yacni intaan rasuulka lasoo diray calayhi salatu wasalaam, rasuulka laga dhigin horteed, way iskorkori jireen, oo intay iskorkoraan iskorkoraan bay ilaa samada tegi jireen. Markaasay waxa xukunka yacni samada lagu sheegaye ee malaa'igta isu sheegayso ayay wax ka soo maqli jireen. Marka markii nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam waa laga reebayoo markay doonaan inay iskorkoraan, yani shuhub naar ah, yani waa damba xidiga naar aha lagu soo ganaya, lagu soo tuuraya, markaasay mid dhintay iyo mid yani khabal noqday oo iyo ka dhigaysa. Marka markii loo diiday samadii koritaankeedii, waxay yidhahdeen: amrun xadatha, amar baa soo darriye, bal dhulka ku kala faafo, mashriq iyo maqrib mara oo wixii soo darriye bal ogaada, la raadiyo. Waa ayagoo markaa yaacayo ayay nabigoo salaad fajarka yani jamaacadii salaada ku jiro tujinayo ayay soo mareen, markaasay dhegaysteen qur-aanka. Kan weeyay yidhahdeen, waxa soo darriyey ee naloogu diiday samada waa kanay yidhahdeen. Marka way dhegaysteen qur-aankii. Markay dhegaysteenna qoonkoodii bay way rumeeyeen, iimaan baa way rumeeyeen, qoonkoodii bay oola laabteen, markaasay dacwadii gaarsiiyeen, diintii ugu yeedheen. Marka inay qur-aanka dhegaysteen jinka, Ilaahay fii suurati Jinni buu Ilaahay noogu sheegay, rasuulku ilahay: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin. Yani qayb jinkii ka mid ahaa dhegaystay qur'aankii, dhegaystay.
Marka dee qiro kor loo qaadayo jahri ah unbaa la dhegaysan karaaye, hadday sirri tahay lama dhegaysteen. Marka xadiidan oo dhan waxay ku tusinayaan in qirada kor loo qaadayo, in hoos loo akrinayo salaadaha kalena, sida duhurka oo kale, casirka oo kale, ragcadaha dambe oo yani duhurka, yani cishaha iyo maqribka ragcadiisa dambe, iyo in la siraysanayo. Maxaa ku tusinaya? Ma rawaahu lbukhaariyu can Khabaab radi allahu canhu, waqad sa'alahu saa'ilun. Khabaab binu Arad ninka la yidhaahdo yaa nin baa su'aalo, wuxuu yidhi: "Akaana rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam yaqra'u fi duhri waalcasr?" Nabigu duhurka iyo casirka faatixada gadaasheeda suurado kale ama qur'aan ma akrin jiray? Qaala, wuxuu yidhi Khabaab: "Nacam, wuu akrin jiray nabigu." Qulnaa, waxaan nidhi: "Bima kuntum tacrifuuna dalik?" Salaada kor looma akrinaya qiradee, hoos baa loo akrinayaaye. Markuu faatixadii dhameeyey inuu suurad kale ku dareeyey duhurka iyo casirka, maxaad ku garatay? Maxaad ku garan jirteen? Qaala, wuxuu yidhi Khabaab binu Arad: "Bildiraabi lixyatihi." Nabiga garkiisaa dhaqdhaqaaqayay markuu faatixada dhameeyey kadib, qiradiibuu weli sii wadaa. Dadka ku aadane marka gadaashiisa taaganee ku aadan waxay arkayaan garkiisii oo saa u dhaqdhaqaaqayo markuu xaqrinayo. Bildiraabi lixyati. Wa rawa albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, Abu Hurayre wuxuu leeyahy: fii kulli salaatin, salaad kasto, yuqra'u, waa lagu aqrinayaa qur'aankii, waa la aqrinayaa faatixadii suuradaha lagu daray, ama salaadu jahri ha noqoto ama siri ha noqoto. Famaa asmacanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna maqashiiyey, asmacnaakum, waan idin maqashiinaynaa, kor baan idinkugu aqrinaynaa. Wamaa akhfaa cannaa, wuxuu naga qariyeyna, akhfaynaa cankum, waan idinka qarinaynaa, hoos baanu aqrinaynaa. Yani salaadihii uu nabigu qirada kor u qaadi jiray kor baanu qaadaynaa, kuwii hoos u aqrinayna hoos baanu aqrinaynaa. Wa aqalu ljahri, jahriga marka kor ha loo qaado qiradii marka leeyahay, intee baa kor loo qaadaya? Binisbati lirajuli an yusmica, waa inuu maqashiiyo, man yeliihi calaa fardin annahu mutawasitu samci, qofka kugu dhow waa inuu qiradaada maqli karo, qofka kugu dhow. Taas waxaa lihi karaa jahri. Adigu un keliya inaad maqashiisa maaha, qofka kugu dhow waa inuu maqli karo qiradaada. Wa jahrulmar'ati, gabadhana jahrigeedu muxuu noqonayaa? Qofka dumarkaa alkaafi laha kaafinayo bitaxqiiqi sunna, sunnadii inay la timid, an tusmica nafsaha, iyadu waa inay ismaqashiiso. Wa yajibu ikhtisaaruha calaa dalika in kaana tusallii fii xadrati rajulin ajnabiyin. Qof ajnabi hadduu meeshaa ka dhow yahay, ayada unbaa ismaqashiinaysa, qofka u dhow agteeda jooga waa inuuna maqlin. Khashyata alfitnati bisimaaci sawtiha, sawtkeeda in lagu fidnoobaa laga cabsanaya. Gabadha day cod quruxsan tahay, aad qur-aanka u taqaano, tay qur-aankii ku sawdaysa, sawdkeedaasaaba lagu fidnoobaya, soo ma? Marka kor uma qaadayso, hoos bay u akrinaysa. Ka cibaadadii baa loo diiday inay qur-aankii kor u qaadee, hadday qaylo dhaan kale iska gasha ka waran, waxbaan qaadi iyo waxbaan samaynoo kale hadday leedahay, sawdkeedii kale lama ogolo. Qur-aankii baaba la yidhi kor u qaadi salaada waajibkay tukanayso. Fa in qadaa, hadduu qadaynayo qofkii faa'itata leyli, habeenkii salaadeedii, habeenkii salaad habeen la tukanayay baa ka tagtay, faa'itatu leyl, aw inahaari, faa'itatu nahaar, maalinka faa'itadeedii buu qadaynayaa, leylan fii leylin, habeen, jahara, qirada wuu la jahray. Salaaduhu qaarna waa leyli, jahri bayna u badan yihiin salaadaha habeenkii la tukado. Salaadaha habeenkii la tukado jahri bay u badan yihiin in qirada kor loo qaado. Marka salaad jahri ahoo qirada kor loo qaadayo yaa ka tagtay, ama mid nahaari ahoo salaada maalinkii yani qiradeeda hoos baa loo dhigaa, oo faa'itatu nahaar baa ka tagtay, leylan buu qadaynaya. Marka habeen buu rabaa inuu qadeeyo, jahara, qirada kor buu qaaday laba goorob. Ama salaadu midii nahaariga ha noqoto ama midii leyliga ha noqotee, habeenba haddaad qadaynayso salaaddii qadaheed oo kaa tagtay, haddaad habeen tukanayso, qirada kor baad u qaadaysa, kor baad u qaadaysa. Aw faa'itatu nahaari aw faa'itatu leyli buu nahaaran yuu qadaynayay, asara, hoos buu u dhigaya.
Ama maalin buu wax qallaynayaa. Maalinkii haddaad salaad qadaynayso, ama mid habeen kaa tagtay ha noqoto, oo midii leyliga ahayd ee qirada lala jaaray ha noqoto, ama midii nahaariga ahayd oo qirada hoos loo dhiga ha noqotee, waxaad qallaynaysaba hadday maalin tahay, qirada hoos buu u dhigi. Waktiga salaada aad tukanaysaa la fiirinayaa, salaada kaa tagtay lama fiirinayo. Ila subxa mooyaane, fa inahu yajharu biqadaa'iha mutlaqan. Oo ila subxa waa maxay? Ila subxa mooyaane, ila subxa, ilaa waqta subxi mooyaane. Salaada subax waktigeedaa laga hadlaya, waktigeeda salaada la qadaynayo mooga wuu la jahrayaa. Oo waxay istitna ka tahay salaadii nahaariga ee maalinkii haddaad wax qadaynayso, ama salaad habeen kaa tagtay ha noqoto, ama salaad yani nahaariga ha noqotee, maalinba haddaad qadaynayso waad siraysan. Waqtu ila subxa, ilaa waqta subxi, subaxa waqtigiisa mooyaane. Oo subaxa waqtigiisa haddaad wax qadaynayso waa la jahraysaa, ama salaad nahaari ha noqoto ama mid leyli ha noqotee, waa la jahraysaa. Oo sababta waa maxay? Hade subaxa, subaxu horta waa salaada subax waqtiga la tukanayo. Subaxu maalintuu ka mid yahay. Oo maalintu goormay bilaabataa? Fajarka saadiqay bilaabanaysaa, maalinku bilaabata. Marka salaada subax waa nahaari, maalin bay dhacday, laakiin salaada subax waa lala jahraa. Waktigaa subaxa ah ee salaada subax la tukanayo wixii aad qadaynaysana qiradiisa waa lala jahraya, qiradiisa waa lala jahraya. Macnihi waa saas. Ilaa subxadu ma aha salaaddii fajarkeed looma jeedo, ilaa waqta subxi baa loo jeedaa. Fa inahu yajharu biqadaa'iha mutlaqan. Almuraadu ana alqada'a fi waqti salaati alfajri wey yujharu bihi, sawaa'un akaanat isalaatu leyliya am nahaariya, maca ana salaata alfajri, salaada fajar, nahaariya. Oo salaada fajar waa nahaari oo maalin bay dhacday, laakiin qiradeeda waa lala jahri. Salaad alla salaadii la tukanayay waqtiga subaxa la tukanayeyna waa lala jahri. Ama salaatulfajr nafsaha, ama salaatulfajri, salaadii fajar nafsiha, yani idaa qudiyat fi nahaari, haddii la qadaynayo bacda duluuci shamsi, fa inahaa yusiru biha. Oo salaada subax iyadu, salaada subax hadday kaa tagto oo aad maalin qadaynayso, maalinkii qoraxda markay soo baxday kadib waaye yo haddaad qadaynayso, waa qirada waa siraysanaysaa. Haddaad habeen qadaynaysana waa la jahraysa salaada subax markii laga hadlayo. Laakiin fajarka waktigeedaa laga hadlaya, waktigeeda salaadii la qadaynayo salaadii leyliga ahayd buu la mid yahayo, ama salaadaa la qadaynayo nahaari ha noqoto ama mid leyli ha noqotee, waqtu subxiba haddaad qadaynayso jahara biha mutlaqan, wuu la jahraya. Alcajzu can alfaatixa. Waman laa yuxsinu alfaatixata, faatixada qofkii aan wanaajinaynin, lazimahu tacallumuhaa, inuu bartaa waajibka. Qofkii aan faatixada aqoonin oo aan faatixadii wanaajinaynin oo maba yaqaano ama si fiican oma aqrinayo, lazimahu tacallumuhaa, inuu bartaa waajibku ah oo markaa uu ku tukado salaada, say salaadiisa u ansaxdo. Laanna faatixadu waa ruknun min arkaani salaad. Haddaan faatixadii uuna qofku aqrinin, salaadaasu ma ansaxayso, saxiixa maaha. Wa ilaa hadduu ka gaari waayo, tacallumkeedaa u suuroobi waayo, intuu barto inuu ku tukado waktigii ka gaarsiiyo faradkii yaa u suuroobi weyde, ama korka kama yaqaano, yacni kitaabka yani wuu ka aqrin karaa laakiin ma xifdisano oo korka kama aqrin karo, fa qiraa'atuhaa min musxafin. Markuu tukanayo waa inuu musxafki qaato, wuu ka tukanaya, musxafkii wuu ku tukanaya, markaas wuu aqrinayaa, intuu gashanaya wuu rukuucaya. Markaas markuu salaada uu markuu ragcad usoo istaaga aqrinayna wuu la soo baxaya. Fa qiraa'atuhaa min musxafin. Fa in cajaza, hadduu ka cajizo, musxafkiina kama aqrin karo, waa licadami dalika, maba haysta musxafba, meelay ku qoran tahayba ma hayo. Ow lam yajid mucalliman, maba yaqaano mucallim barayba male, faatixadii wax barayba male, ma yaqaano. Ow daaqal waqtu, mucallimkii bari lahaa iyo musxafkii waa la hayaaye, intuu ka baranayo toddobada aayadood salaadii faradkeed baa la joogaaba, waqtigeedii baa la jooga, waqtigii baa cariiri ah, kama gaarsiin karo. Marxaban. Xarumad bilcajamiyati.
Inaad cajami ku akrisa waa xaaraam. Mar haddaad carabiga ku akrin karin, cajami kuma akrinaysid. Yani oo cajami luqadaadii ku bedelo lagu odhan maayo, lagu odhan maayo. Lianna Allaha tacaala qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun." Innaa annagu anzalnaahu waan soo dejinnay qur'aanan qur'aan, qur'aankoo carabiyan, lacallakum tacqiluun, inaad garataan darteed, ad fahamtaan. Falaa yuqra'u bikayri alcarabiyati, carabiga yani kayrkiis laguma aqrinayo. Lianna alicjaaz, qur'aanka icjaazkiisu khaasun bilafdi alcarabiyati, fayafuutu wuu tegayaa icjaazu lqur'aankii baa tegayo bitarjamati ilaa luqatin ukhra. Haddii luqo kale lagu fasirto, icjaazka qur'aanka lagu cajisgeliyey, dadka basharka lagu cajisgeliyey, yaa meesha ka baxaysa. Marka horta cajami looma ogolo. Faatixadii hadduun aqoonin fasiro oo yani luqadii aad taqaano ama afkaad taqaano ku fasiro lama dhahayo, lama ogolo, waa xaaraam. Muxuu samaynayaa marka? Fa in axsana gayraha gayra alfaatixa, faatixadii ma yaqaano, laakiin qur'aanka kaluu wax ka yaqaanaa oo faatixadii aayadaheedii u dhikanto ama ka badan buu yaqaanaa. Lazimahu sabcu aayaat, lazimahu waxaa ku laazimaysa, ku waajibayso sabcu aayaatin, 7 aayadood, laa yanqusu xuruufuhaa can xuruufi alfaatixa. 7 aayadood buu akrini oo faatixadii la eg oo xuruufteedii la eg tahay iyo qur'aanka kale ka akrini. Qof faatixadaba garan waayo ma qur'aan kale u akrini? Ma badno, laakiin hadday dhacdo oo meesha uu faatixada ka baran lahaa suurad kaluu bartay, markaas 7 aayadood oo kale u akrinaya. Fa in lam yuxsin qur'aanan, qur'aan kale haba sheegin, faatixadu garan waaya, qur'aan kale lama yaqaan, lazimahu waxaa ku waajibayso sabcatu adkaarin, adkaar yani dikriga Ilaahay, dikri buu wuxuu ka akrinayaa, yani 7 dikri buu akrinayaa bicadadi xuruufihaa, faatixadii xuruufteedii cadadkeedii waay. Can Cabdillaahi ibni Abi Awfa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa nabiga u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: innii laa astadiicu an aakhuda min alqur'aani shay-an, ma awoodo inaan qur'aanka wax ka qaato, wax ka aqriyo wayo. Facallimnii, ibar, maa yujzi'unii minhu, wax qur'aankii iga kaafinayo, beddelkiisa ii noqonayo oo salaaddii aan ku aqriyo ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaad tidhahdaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Adkaartaasuu nabigu sheegay, baaqiyaat saalixaadkii. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, haada lilaahi caza wajal, Ilaahay buu u sugnaaday kaas, yacni waa sifaat Ilaahay loogu xamdinayo iyo Ilaahay ammaantiisi weeye. Famaa lii, anigu markaan wax inaan aan dheef rabo inaan helo, famaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaad tidhahdaa allaahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii dheh. Sidaa markaad baaqiyaad saalixaadkaas akriso oo toddoba yani aad ku celcelinaysaa oo toddobadii aayadood ee faatixadii qadarkeedii ayaad ku celcelinaysaa. Markaa kadibna ku ducaysa ducadan: allahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii. Falamaa qaama, ninkii markuu kacay, qaala wuxuu yidhi haakadaa biyadihi, gacmuhu sidaa u taagay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: amaa haadaa kan faqad mala'a yadahu min alkhayr, labada gacmood khayr buu gacanta ka buuxsaday, khayr buu qaatay ninkaas, khayr buu qaatay. Fa in axsana bacda alfaatixa, haddii uu yaqaano oo uu hagaajinayo faatixada barkeed, qara'ahu, wuu aqriya. Faatixada ma wada yaqaano, laakiin qaar buu yaqaana. Qara'ahu, bacdigii buu akrinaya, lianna almaysuura laa yasqutu bilmacsuur. Salaadu yani faatixadoo dhan farad bay ahayd. Haddii aad wada aqoonin, barka aad taqaano kaama dhacayo. Bar baad taqaanaa, waajibkii qayb baad ka haysaa.
Qaybtaas qaybtii kaloo aad aqoonin kaa ridi mayse. Inta aad taqaano ama inta aad hayso waa inaad la timaado waajibkii, lianna almaysuura, waxa kuu fududaado oo sahlanaado, laa yasqudu, ma dhacayo, bilmacsuuri, kuma dhaco. Wixii culays noqdo la kari waaye kuma dhacayo waajibka. Haddii aad wada kari weydo, qad qayb haddaad karto, inta aad karto unbaad haddana waajib kugu noqon inaad bixiso. Horta intaa waad bixinaysa. Walaslu an yaqra'a alfaatixa fa yaqra'u maa qudira, maa qadara. Ay wuxuu awooday ayuu markaa aqrinayaa. Faatixadii buu ka aqrinayaa wixii awoodo. Wa ataa badalahu, wixii uu yani inta kaleeto yani uu kari waayeyna bedelkiisii buu la imaanayaa. Min qur'aanin, qur'aan kale hadduu yaqaano ku bedelaya, aw dikrin buu ku bedelaya. Fa in xafida alawal, faatixadii waa laba qaybood, qayb buu yaqaanaa, qaybna ma yaqaano, soo maa? Inta hore awalka ah hadduu yaqaano, fa in xafida alawala, ay awal alfaatixa ama aljuz alawal min alfaatixa, faatixada qaybteeda horuu yaqaanaa, qara'a, intuu xifdisnaa buu marka hore aqrinaya, huma ataa bilbedeli, qaybtii dambuu markaa bedelkeeda la imaanaya, yuu bedelku la imaanaya. Awil aakhira, qaybta dambuu yaqaanaa, faatixada qaybteedii dambuu garanayaa, ataa bilbedeli, bedelkuu marka hore la imaanaya, ama qur'aan kale ha noqdo ama dikri adkaar kale ha noqotee, huma qara'ahu, markaasuu haddana ku dhammaystiraya faatixadii. Fa in lam yuxsin shay-an, waxba ma yaqaano, faatixadii ma yaqaano, qur'aan kale ma yaqaano, dikri kale ma yaqaano, wax u yaqaanaba male, waqafa, wuu istaagayaa, biqadri alfaatixa, faatixada qadarkeedii buu taagnaanayaa, iska taagnaanaya, lianna alqiyaama bidaatihi ruknun min asalaat. Dee salaadda arkaanteeda markii la tirinayo, qiyaamkana waa rukni, faatixada la akrinayana waa rukni. Hadduu awoodi waayo faatixadii, wuu taagnaanaya, ruknigii istaagahaba marka waajib, wuu taagnaanaya faatixada qadarkeeda. Walaa icaadata calayhi, mana soo celinaya salaadaas. Intuu awooday waa intaase. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma stadactum. Marka intuu awooday buu la yimid. Alruknu araabic alqiyaam, rukniga afraad ee salaada arkaanteeda ka mid a alqiyaamu, qiyaamkii wey. Waalqiyaamu ruknun fi lmafruuda, salaaddii mafruudada ahayd ee faradka ahayd qiyaamku waa rukni, liqowlihi tacaala: xaafiduu cala asalawaat wa salaati alwusطى wa quumuu lilaahi qaanitiin. Xaafiduu, xifdiya, cala salawaati, salaadihii xifdiya, wa salaati alwusطaa, wa salaati, salaadina xifdiya, alwusطaa ee khiyaarada ahayd ee salaadaha u fadli badnayd. Alwusطaa salaada fadliga badan baa la yidhaha khiyaarada. Salaatulcasri baa lagu fasiraa intay sida u badan yihiin yani mufasiriintu ama axaadiista ku soo aroortay wey. Salaada fajarna waa lagu fasiraa. Wa quumuu, kaca, lilaahi, Ilaahay u kaca. Cibaadadii marka istaaga weye. Wa quumuu lilah qaanitiin ay khaashiciina xaalatiin, idinkoo khushuucsan salaada tukan maana u kaca wey. Qaanitiin, saakitiinna waa lagu fasiraa. Wa qumuu lilaahi qaanitiin ay saakitiin, idinkoo aamusan wey. Oo salaada markii la galo, hadalkii iyo wixii kuu bannaanaay oo dhan waa la xarim, waa la reebay bas. Wa sharduhu, qiyaamka shardigiisu, qiyaamka sidoo kale Imaamulbukhaari wuxuu warinayaa, Cimraan bin Xuseen baa laga wariyey radi allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: kaanat bi bawaasiir, cudurka baabasiirka la yidhaahdo ayaan qabay, igu sugnayd. Fa sa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sala allahu alayh wasalam, can isalaa, salaadda sidaan u tukadaa. Fa qaala wuxuu yidhi: salli qaa'iman, istaag ku tuko. Fain lam tastadic, haddaad awoodi weydo, faqaacidan, fadhiga ku tuko. Fain lam tastadic, haddaad awoodi weydo, fa calaa janbin, adoo dhinac dhinac u jiifo waay. Zaada Nasaa'iyu wuxuu ziyaadiyey: fain lam tastadic fa mustalqiyan, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka salaada faradka ah haddaad awooddo istaaggii aad awooddo, waajib weeye inaad istaagga ku tukato. Haddaad kari weydo, fadhigaad ku tukanaysaa markaa. Haddaad kari weydo, jiifkaad markaa ku tukanaysaa.
Wa sharduhu, qiyaamka shardigiisu, an yansiba, qofku inuu taago weeye, oogo faqaara dahrihi, dhabarka laftiisa waa inuu taago. Faqaar lafta dheer ee dhabarka saa u xidhiirsan baa la yidhaha. Faqaara dahrihi, dhabarka laf, yani durdurta way ama duudka waa inuu istoosiyo waay. Si caadi a waa inuu istaago qofku, saani cadaal toos waa inuu istaago, waa inuu saa isu soo laabin. Fa in maala, hadduu soo leexdo, bixaysu meel kharaja uu ka baxayo canilqiyaami, istaaggii ayuu ka baxay, wuu isu soo leexiyey oo qof istaaganba laguma yani laguma sheegi karo, istaaggii wuu ka baxay. Ow amase in xanaa, wuu isi soo laamayoo wuu soo foorsaday, wuu soo goday, wa saara ila rukuuci aqrab, rukuucii buu u dhowaaday, lam yujzi, ma gudaysa salaadii, lam yujzi, ma bannaan markaas. Waa inuu istaago qofku inta uu awoodo, waa inuu istaago si fiican, inuu istaagaa la rabaa. Walow tawaqasa dahruhu, qofka dhabarkiisu hadduu soo goto, dhabarkiisa baa saa u soo laabmay, likibarin, duqnimo yuu dhabarkii la soo gotay, ow gayrihi, ama xanuun baa ku dhacay, waa macduur, kor uma istaagi kara, saasuu u soo laaban yahy. Xataa saara wuxuu noqday ka raakicin, qof rukuucsan oo kale, istaaggiisaaba saasa, kor uma istaagi karo. Waqafa kadalika, saa unbuu u istaagaya inta awooddiisayd waa intaase, saa unbuu u istaagaya. Uma zaada, wuu ziyaadinayaa inxinaa'an lirukuuci in qadara. De hadduu sidaa usoo rukuucsan yahay oo istaaggiisaba uu sidaa yahay, markuu taagan yahay tukanayo saas intii awooddiisa waa intaas, intaa unbuu taagnaanaya. Markuu rabo inuu rukuucana wax yar unbuu hoos usii ziyaadinaya hadduu awoodi karo wa. Hadduuna awoodi karinna dee intaa unbuu ku rukuucaya, rukuuciisa iyo qiyaamkiisaba waa isku mid buu noqonaya. Wa yukrahu, waxaa karaaha ah, an yaquuma calaa rijlin waaxidatin, qofku markuu salaada tukanaya hal lug keliya inuu ku istaago waa karaaho. Manaa markaad taagan tahay labada lugoodba inaad sintaa la doonaya oo miisaankaaga intaa ku sinto labada lugood caadi ugu istaagto. Waxaa la diidayaa hal lug keliya inaad ku istaagto, lugta kale aad oo awooddii dhammayd hal lug intaad saarto, lugna aad sidaa tidhaahdo, waa karaaho. Dadka qaar baa sidaa u istaago, lug bay saa ugu istaagayaan, lugta kor ooma qaadayaan, laakiin awooddii idil bay ka qaadayaan oo marka hal mid uu saaraya, tanka tan dhulka iska taalaa, laakiin waxba waa karaaha saas. Labada lugoodba waxaan rabaa inuu qofku ugu caadi ugu istaago. Wa an yalsiqa qadamayhi, labada lugood inuu isku dhejiyena waa karaaho. Markuu taagan yahay lugaha waxaa rabaa wax yar inaad yar kala durjiso oo biqadri shibrin, taakoo kale camal baa la rabaa inaad lugaha qadameynka kala fogeysee, aadna inaad kala fogeyso maaha, waa karaaho inaad taraha kala faydo ya. Marka inaad isku dhejisana maaha, oo haddaad isku dhejiso inaad dhinac u dhacdaaba laga yaaba, labada lug qadama isku dhejiso. Marka biqadri shibri, taakoo kale camal baa wax yar saa u kala qaadaysa. Marka inuu isku dhejiyo waa karaaho. Wa an yuqadima ixdaahumaa cala alukhraa, inuu mid horay u qaado midna gadaal u dhigo. Markuu taagan yahay labada lugood buu mid saa leeyahy kala hormariyo, taana waa karaaho. Dadka qaar waysa markay salaada ku jiraan kol lugtana ku istaagay, kolna midana u badini miisaanka, mid buu horay u bixinayaa, tuna gadaal gadaal buu u dhigaya. Saas labada lugoodba waa inay suman yihin. Lianna dalika yunaafi alkhushuuc, waxaasoo dhan khushuucu anfinaya. Sida aad u taagan tahay, hay'ada aad u taagan tahay baa xataa hay'at alkhushuuc baa lagaa doonayaa. Qof kolba lug iskaga istaagayo sidaas lugaha isku dhejisanayo khushuuc ma leh, khushuuc ma leh. Wa tadwiilu alqiyaami afdalu min tadwiili sujuudi waarukuuc. Salaadda markii laga hadlayo, yacni arkaamteeda, salaadda dheeraynteeda, qiyaamka inuu dheeraadaa fadli badan. Muxuu ka fadli badan yahay? Sujuudda iyo rukuuca in la dheereeyo. Wa tadwiilu lqiyaami, qiyaamka dheerayntiisa yaa afdalu ka fadli badan min tadwiili sujuudi waarukuuc, sujuudda iyo rukuuca oo la dheereeyo. Jaabir bin Cabdillaahi baa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: afdalu salaati duulu lqunuut. Afdalu salaati, salaadda waxaa ugu fadli badan duulu lqunuut, Duulu lqunuut ay duulu lqiyaam wey, istaagga oo la dheereeyo. Qaala Nawowiyu, Imaam Nawawi wuxuu yihi raximahu llahu tacaala fii sharxihi lisaxiixi Muslim, wuxuu xadiidka sharxayay: almuraadu bilqunuuti huna alqiyaamu, oo duululqunuuti duululqiyaam baa looga jeeda biitifaaqi alculamaa, culummadu sida ay isku waafaqeen saasay ku fasireen, fii ma calimtu, taan ogahay. Wa yubaaxu naflu baa la sunneeyaa, sunno, qaacidan xaaliya qofka asagoo fadhiyo, wa muldajican asagoo jiifo, maca alqudrati cala alqiyaam, isagoo istaaggii kari karo. Oo marka lagu leeyahay fadhi laguma tukan karo, waa salaada faradka eh, haddii aad awooddo fadhiga kuma tukan karti ilaa, laakiin hadday sunno tahay salaadu, adigoo istaaggii awoodi karo, fadhigaa isaga tukan kartaa, jiifkaa isaga tukan kartaa, adoo jiifaad iska sunnaysan kartaa, waa salaada sunnada. Wa yubaaxu naflu, sunnadii baa la baneeyey, qaacidan asagoo fadhiya qofkii xaalu yahay, wa muldajican asagoo jiifo, maca alqudrati cala alqiyaam. Can Cimraan ibni Xusayn radia allahu canhuma qaal: sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan weydiiyey, can salaati rajuli, qofka salaadiisa, wahuwa qaacid, asagoo fadhiya ma iska tukan karaa salaada sunnada ah? Faqaala wuxuu nabigu: man sallaa qaa'iman, istaag qofkii ku tukada, fa huwa afdal, kaasaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, fadhiga qofkii ku tukado, falahu nisfu ajri alqaa'im, kii taagnaa ajirkiisa niskii buu leeyahy. Waman sallaa naa'iman, naa'iman ay muldajican baa loo jeedaa, isagoo jiifo, calaa hay'ati niyaam, mar haddaad seexato, marka isagoo jiifaa loo jeeda qofku, hurdo lagama wado, yani isagoo jiifo muldajica, falahu nisfu ajri alqaacid, kii fadhiyay ajirkiisa niskii buu leeyahy. Naa'iman fi hada almawdic muldajican baa looga jeeda, ay calaa hay'ati naa'imi wey. Wayashmalu man kaana mustalqiyan calaa dahri aw gayr, ama dhinac dhinac ha u jiifo ama dhabar dhabar ha u jiifo, jiifkaasaa laga wadaa, muldajic baa looga jeeda naa'imkaas. Salaada sunnada si kasta waa lagu tukan karaa. Fadhiga in badan waa la isaga tukadaa dadku intooda badan, yani culummadu baa garanaysa in jiifkaa lagu tukan karo, adoo dhinac dhinac isaga jiifo waa iska sunnaysan kartaa, lakin inta badan waa salaad aan lagu la samaynin jiifkaas, laakiin way iska bannaan tahay salaada ku sunnaysan karta, waa ishaaro un, sujuuddii iyo rukuucii iyo waad ishaaraysaa un. Alruknu alkhaamisu wasaadis, ruknigii shanaad iyo kii lixaad, alrukuucu watuma'niinatu fiih, rukuuci iyo xasilidii lagu xasilayay wey. Huma yarkacu, wuu rukuucaa musalligii, wuu rukuucayaa. Alfariidatu saadisa min faraa'idi salaati wa arkaaniha alrukuuc, wa daliilu fardiyatihi qowluhu qowlullahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo nabiga rumeeyo, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda. Wa qowlu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisina waa u daliil, iyo wa ficlih athaabitaani sugnaaday, nabiga qowlkiisina wuu ku sugnaaday rukuuca, ficilkiisana wuu ku sugnaaday, wuu sameeyey, biaxaadiisa saxiixatin aksara min an tuxsaa, aan la koobi karin wa. Minhaa qowluhu baa ka mida nabiga qowlkiisa sala allahu alayh wasalam lilmusii salaatihi, kii salaadiisa halaynay, muxuu ku yidhi? Huma arkac xataa tadma'ina raakican, rukuuc ilaa aad ku xasisho wey. Nabiga ficilna waa ku sameeyey. Wa min ficlihi waxaa ka mid ah uu nabigu rukuuc asagoo rukuucay, salaada rukuucayey ku xasilayey ayaa la arkayay ficilkiisa, maa rawaahu Abu Xaazim binu Dinaar ana rijaalan atow, rag baa waxay u yimaadeen Sahal ibna Sacad Asaacidiy radia allahu canhu, waqad imtarow, waxay ku doodeen raggaas, filmimbari, mimbarkii rasuulka uu khudbada ku akrinayay, mima cuuduhu, geedihiisu ama laamihiisu maxay ka samaysnaayeen? Mimbarku geed buu ahaa, geed baa laga sameeyey, laakiin geedkaas kee ahaa waa lagu dooday, lagu murmay. Sahal baa loo yimid marka, Sahal binu Sacad Asaacidiyi, saxaabigaasa loo yimid. Fa sa'aluuhu can dalika, way weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi Sahal: wallaahi baan ku dhaartay, innii la acrifu mima huwa, mimbarka yacni waxa uu ka samaysnaa geedka laga sameeyey anigu waan garanaya. Walaqad ra'aytuhu, waan arkay, awala yowmin wudica, maalinkii koowaad oo lasoo dhigay baan joogayba, goobjoogka markii lasoo sameeyey ee lasoo dhigay. Wa awala yowmin baan garanayaa Jalasa calayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, maalinkii koowaad oo rasuulku uu ku fadhiistayna waan joogay, goobjoog bana. Arsala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa diray, ilaa fulaanata, gabadha heble la yidhaahdo, imra'a min alansaar, gabadh ree ansaareed bay ahayd. Qad samaahaa Sahal, Sahal wuu magacaabay, laakiin ruwaadda magacii hilmaamay. Gabadh ree ansaareed oo heble la yidhaahdo yuu nabigu qof u diray, adeeg u diray. Murii ghulaamaki, addoonkaaga waxaad ii amartaa, annajaari ee geeda qorka yaqaano, geedaha qoro, an yacmala lii acwaadan ajlisu calayhi idaa kallamtu nnaas. Ninka najaarka ehe addoonkaaga najaarka geeda qorka si fiican u yaqaano amaro inuu ii sameeyo tiirar intuu isku soo dhedhejiyo aan ku fadhiisto markaan dadka la hadlayo ama khudbada aan u jeedinayo. Fa amaratu, way amartay. Fa camilahaa, wuu ka soo sameeyey, min darfaa'i alghaaba, min darfaa'i alghaaba, meesha kaynta ah. Ghaabadu waa meel kayn ah, meeshaas yacni kaynta ah geedaheedii dhuurka ahaa, dhuur darfa, geedka dhuurka la yidhahdo ale, geed meelaha togoga ah ka baxee, ushiisu dhuwantay aad u adag tahay, qodax iyo waxba aan lahayn, oo wuxuu leeyahay yani wax yar, laamo yar yar ahoo muro camal ugu baxa dhuga, yani dhulka togoga ee uu ka baxayo, waadiyuhu ka baxa, dhuur baa la yidhaha geedkaas. Ushiisu aad bay u adag tahay. Marka darfaa waa geedka dhuurka la yidhahdo, geedkaasuu ka soo sameeyey. Uma jaa'a biha, wuu la yimid. Fa arsalat ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slm, markaasay nabiga u soo dirtay. Fa amara biha, nabigu u amray. Fa wudicat haahuna, markaasaa halkaa la dhigay. Uma ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilahi baan arkay, sala allahu alayhi wasalam, sallaa calayha, asagoo ku tukanaya, wa kabbara wa huwa calayha. Marka maalin buu nabigu wuxuu sameeyey alayhi salatu salaam, isagoo dadka tusinaya salaaddii, mimbarka korkiisa intuu fuulay ayuu salaaddii ku xirtay. Oo mimbarku dee mimbarka yacni mimbar iska furan buu ahaa, oo laakiin saddex darajo leh, saddex darajo lagu istaagay, kow, labo, saddex yuu ahaa, soo ma? Mimbaradu saas u macnaa mimbar furan oo inta laga fuulayo saa loogu istaagayo markaas yuu ahaa. Marka darajadii labaad, mid kow, labo, tii labaad buu markaa nabigu ku istaagay, markaasuu salaad galay. Dadkii oo dhan baa wada arkaya markaa masaajidka jooga. Ayla hadduu dhulka markuu taagan yahay safka hore unbaa arkaya, dadka ku aadana dadka dambe ma arkaan. Si dadku kulli ay u wada arkaan, mimbarka intuu kor u fuulay buu nabigu salaad galay. Intuu korkeeda fuulay, wa kabara wa huwa calayha, uma rakaca wa huwa calayha, mimbarkii korkiisa uu ku rukuucay. Dadku ay wada arkayaan si rukuuci ruuxiisa nabiga loo arkay si u rukuucay. Uma nazala alqahqara, markaasuu gadaal gadaal u soo degay. Qahqara waxaa la yidhahda markaa tilaabada gadaal gadaal u qaado. Marka markuu samica Allahu liman xamida uu yidhi u ictidaale, yuu nabigu tilaabada gadaal gadaal u qaadayo, jaranjaradiibuu dib ugu istaagay, dhulkuu istaagay, kusii istaagay, markaasuu ku sujuuday, ku sujuuday. Fasajada fii asli lmimbar, mimbarka hoostiisuu ku sujuuday. Uma caada, markuu labadii sujuud la yimid yuu haddana mimbarkii ku laabtay. Sidii oo kale markaa istaagay, uu ku rukuucay, uu ku ictidaalay, markuu sujuudi buu haddana gadaal gadaal u soo degay. Falamaa faraqa, markuu salaaddii ka baxay, aqbala cala annaas faqaala, wuxuu yidhi: ayuha annaas, inamaa sanactu haadaa, waan sameeyey sidaas, lita'tamuu bi, lita'tamuu, inaad igu dayataan, walitucallimuu salaatii, salaadayda inaad ogaataan, kulligii inaad wada aragtaan salaadayda si aad dadka u gaarsiisaan. Saxaabaddu dee waa kuwii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka qaaday soomaha diinta ka qaaday, ayagaa dadka soo gaarsiiye wey. Marka i'tamuu bi buu nabigu odhan jiray, i'tamuu bi walyatama bikum man bacdak. Igu dayda, adinkuna dadka iga dambeeyaa idinku dayanaye, idinku dayanaya. Marka rukuuci wey. Uma yarkacu, wuu rukuucaa. Wa aqaluhu, rukuuca aqalkiisu inta ugu yar, an yanxaniya, qofku inuu hoos u foorarsado weeye, baxaysu low araada wadca raaxatayhi calaa rukbatay, hadduu doono labadiisa calacalood inuu saaro labada low, maca ictidaali alkhilqa, yacni ictidaali lkhilqa, abuurkiisa ekaantiisiya lala qaba laqadara. Maxaa la rabaa? Inuu qofku foorarsado, gacmihii hoos u dhigo ilaa ay gacmaha ay ka gaaraan lowyaha. Hadduu doono yuu ku qabanin balowyaha, yuu ku qabanin gacante, waa inay gaaraan, laakiin calaacaluhu waa inay lowyaha gaaraan maca ictidaali alkhilq. Kolka haddii khilqadiisu hadday eg tahay, abuurkiiso dhan hadduu eg yahay oo kala dheerayn, oo hadduuna si kale qad waxaa jira uuna haddii si kale Ilaahay u abuuray oo saas markuu yidhahdana uu lowyihiisa gaari karin, may siduu markaa u rukuuci karo muu rukuucaya. Laakiin muctadilulkhilqa hadduu abuurkiisu eg yahay, waa inuu ilaa iyo calcaluhu ka gaaraan lowyaha uu rukuuc. Wa tajibu tuma'nina, markaas haddana waxaa waajibaysa tuma'nino, inuu ku xasilo markuu yacni qabsado lowyaha, markuu gacmihii gaaraan waa inuu ku xasilo oo dhaqdhaqaaqa daayo. Wa aqaluhaa, aqalu tuma'nina, tuma'ninada waxa ugu yar sukuunun bacda xarakatihi, sukuunun bacda xarakatihi. Markuu uu soo dhaqdhaqaaqay, markuu soo hoobtay ee lowyaha uu gacmihii sidaa u saaray, waa inuu dhaqdhaqaaqa dhan daayo oo uu xasilo, xibnihiisoo dhan ay wada xasilaan. Rawaa Axmed, Imaam Axmed wuxuu wariyey, wadabaraaniyu bisanadi saxiix, can Abi Qataadata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: aswa'u nnaasi sariqa, midka ugu xun tuugnimada, alladii yasriqu min salaatih, alladii yasriqu min salaatih, qofka salaadiisa xadaya wey. Saraqa yasriqu, alladii yasriqu min salaatihi, midka salaadiisa xadaya wey. Ka tuugga ugu daran waa ka salaadiisa xadaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, wa kayfa yasriqu min salaatih? Qofku see salaadiisa u xadayaa? Qaala, wuxuu nabigu: laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha. Waa qofka aan salaada rukuuceeda iyo sujuuddeeda aan taam yeelayn. Ow laa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisa ma toosinayo, fi rukuuci walaa fi sujuud. Markuu rukuucayo sujuudayo dhabarka ma toosinayo, si fiican uma sujuudayo, umana rukuucayo. Qof salaadiisii xadayo weeye, isaga unbaa iskhayaanaya de qofkaas, yani salaadiisa isagaa la weydiinaya. Wa rawa Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey, can Xudayfata radi Allahu canhu, waqad ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, laa yutimu rukuuca wa sujuud. Xudayfa binulyamaan baa wuxuu arkay nin aan rukuuca iyo sujuudda aan si fiican u hagaajinay, aan taam yeelayn. Faqaala, wuxuu yidhi: maa sallayta, maba aada tukanin, kaalay, ma aada tukanin. Walow mutta, haddaad saas ku dhiman lahaydna, mutta calaa kayri alfitra allatii fadara Allahu Muxammadan sala Allahu alayhi wasalam. Saa haddaad ku dhiman lahaydna, islaamnimadii, fitradii Ilaahay uu Nebi Maxamed ku abuuray kumaada dhimateenbo. Meel cidlaad haysaa wey. Salaada si fiican u tukan wey. Marka sidii si u tilmaamay sidii salaadu ahayd yuu u tilmaamay wey. Wa anlaa yaqsida bihuwiyihi gayra rukuuc. Rukuuca yani inta ugu yar qofku waa inuu xasilo, sukuunun bacda xaraka. Wa anlaa yaqsida bihuwiyihi, hoobashadaas uu soo hoobtay waa inuuna ola qasdin gayra rukuuc, waxaan rukuuc ahayn. Markaad soo hoobanaysaybo rukuuc inaad u soo qasado ood soo rukuucdaa la doonaya. Allahu akbar aa soo tidhahda. Laakiin haddaad wax kale usoo foorarsatay, markaa kadibna aad rukuuc ka dhigtay, masalan waxbaa shanqar baa kor ka yeerta ama waxbaa qofkii kusoo dhacay, markaasuu gabaday. Markuu gabaday buu yidhi iska sii wado, rukuuc ka dhigo. Marka rukuuc ma noqonayo, umaada soo qasdina, inaad usoo qasdaal raba. Hadday saasoo kale kugu dhacdo, waa inaad laabato, markaa kadib aad soo rukuucayso. Falow inxanaa khawfan min shayin huma istamara munxaniyan qaasidan an yajcalahu rukuucan lam yasixa rukuucuhu, bal yajibu an yacuuda qaa'iman huma yanxaniya biqasdi rukuuc. Fayabtadi'u alrafca maca takbiir. Fayabtadi'u, wuu bilaabayaa, alrafca buu bilaabayaa, maca takbiir. Faidaa xaadaa kafaahu mankibayhi inxanaa wayamuddu takbiiraat alintiqaalaat. Fayabtadi'u rafca maca takbiir, markuu gacmaha kor u qaadayo Allahu akbar buu leeyahy. Faidaa xaadaa kafaahu mankibay inxanaa, markaasuu foorarsan Allahu akbar. Oo markaad rukuucaysa in gacmaha kor u taagtaa sunnaa. Wayamuddu takbiiraat alintiqaalaat, intiqaalaadka takbiirtoodana wuu jiidayaa. Allahu akbar.
Allahu akbar. Takbiirta waa la dheeraynaya, takbiiraat lintiqaalaat, rukuuca, sujuudda markaa kasoo toosayso, sujuudda kale markaa kasoo istaagayso, takbiiraat lintiqaalaat baa layidhi. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, idaa qaama fi salaa rafaca yaday, gacmaha kor buu u qaadi jiray, xataa yakuuna xadwa mankibay, garbaha qaabilkooda ilaa ay gaaraan. Wa kaana yafcalu dalika xiina yukabiru lirukuuc, markuu rukuucayana saasuu leeyahy. Wa yafcalu dalika idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, samica Allahu liman xamida, wa yaquulu, wuxuu odhanayay: samica Allahu liman xamida. Walaa yafcalu dalika fi sujuud, sujuudda markuu ka toostoosa gacmaha kor uma qaadin. Wa yadacu yadayhi, labadii gacmood buu saarayaa, calaa rukbatayhi, labada low, mufariqata alasaabici, xaaluu yahay isagoo farihii uu sidaa u kala bixiyey. Markaad soo rukuucdo, farihii oo saa u fidsan ayuu lowyaha ku qabanaya, saa u saaraya. Wa yamuddu dahrahu, dhabarkiisuu taagayaa, iyo wa cunuqahu, dhabarka iyo qoortana saasuu u toosinayaa. Wa yansibu saaqayhi, lugahana saasuu u taagayaa. Wa yujaafii mirfaqayhi, labadiisa xusul na can jambayhi, dhinacyuhu ka dheeraynaya. Oo markaad rukuucayso saas ugu dhejin maysida gacmahaagee, saasaad ooga qaadaysaa. Inta waa inayna ku dhegin mirfaqaynka, labada jaqal waa inayna ku dhegin dhinacyahaaga. Saasuu Imaamu Bukhaari wuxuu warin, rawa Albukhaariyu can Abi Xumaydin Asaacidiy radi allahu canhu fi sifati salaati rasuli llah sal ly slam: wa idaa rakaca amkana yadayhi min rukbatayh, yuu ku qabanayay, uma hasara dahrahu, ay amaalahu wa hanaahu ila alardi biistiqaamatin waay, uu taagay dhabarkiisuu saa u taagay. Wa tadumu almar'atu, ninkii gacmaha saasuu u qaadayaa markuu rukuucayo soomaha, iyo markuu sujuudayo saa caloosha u saari maayo, dhinacyaha ku dhejin maayo. Gabadha iyadu waa cagsigeeda, qofkii dumarka ahayd. Wa tadumu almar'atu bacdaha min bacdin, ayadu saasay isu ururinaysaa gacmihii, saasay isugu soo dhejinaysa. Wa tubaaliqu fi satri, asturkay ayadu fi sitri ku dheer, asturkay ku dheeraanaysaa ma amkana. Fatalsiqu badnahaa bifakhidiha fi rukuuciha wa sujuudiha, saasay isu ururinaysaa ayadu, saa isu kala daadin maysa de. Ninka way ka duwan tahay oo way ka cawro badan tahay. Wa yaquulu, markaasu wuxuu odhanaya qofku markuu rukuuco, musalligii wuxuu leeyahay: subxaana rabbiya alcadiim halaatan, saddex goor buu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaal: lamaa nazalad, markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: ijcaluuhaa fii rukuucikum, rukuuciina yeela subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdi. Falamaa nazalad, markay soo degtay sabbix isma rabbika alaclaa, qaala wuxuu yihi nabigu: ijcaluuhaa fii sujuudikum, sujuudiina yeela. Marka saddex jeer buu rukuuci wuxuu leeyahay, waa sida ugu yar wey, adna alkamaalku waa saddex jeer subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, saasuu rukuuci leeyahay. Sujuudina subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi yuu saddex jeer leeyahay. Wa huwa adna alkamaal weeye. Wayaziidu almunfarid, qofkii keligii ahaa wuu ziyaadin karaa, wuu ziyaadinayaa. Wakada alimaamu, imaamkiina waa la mid, in radiya alma'muunuun, ma'muunuun, in radiya alma'muunuuna, ma'muuniintii hadday ku raalli noqdaan, wahum maxsuuruuna, dad koobanna ay yihiin. Hadday ma'muumiintu raalli ku yihiin, dad koobanna ay yihiin oo ridahooda la ogaan karo, imaamku wuu badinaya, wuu ziyaadin karaa khaamisatan wa saabicatan wa taasicatan wa xaadi cashara, ilaa 11 baa gaarsiin karta subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih ilaa 11. Hadaa keligaa tukanayso ama waa imaam oo qoom kooban oo ayagu raalli kaa in loo dheereeyo yuu imaam u yahay, u dheerayn karaa. Laakiin dad aan koomi karin hadduu yahay oo masaajidkaasoo dhan buuxinaya, saddexdaa unbuu ku gaabsanaya, saddexda goor. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay, waa sunna dee, markaa subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi markaad tiraa saddex goor waa sii ziyaadin kartaa. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: allaahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii wa shacrii wa basharii wama staqallat bihi qadamii. Allaahuma allahayo, allaahuma yaa Allahu allahayow, laka rakactu, adaan kuu rukuuca, wa bika birububiyati kaan aamantu rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, Khashaca laka samcii, maqalkaygii baa kuu khushuucay, wa basarii, araggaygii, wa mukhii, dhuuxaygii, wa cadmii, laftaydii, wa casabii, seedahaygii, wa shacrii, timahaygii, wa basharii, basharkaygii, wama staqallat bihi qadamii, lugahaygu intay kor hayaan oo dhan. Qofku lugihii jirkiisa dhan lugahay ku taagan yihiin, lugahaygu waxay ku taagan yihiin o dhan, jirkayga o dhan ba adiga ku khushuucay. Akhrajahu Muslim baa wariyey fi salaati, yani yuu ku wariyey fi salaati musaafiriin. Adducaau fi salaati lleyli wa qiyaamihi buu ku soo qaadaya min xadiisin dawiil can Caliy bn Abi Taalib laga wariyey radi allahu canhu. Alruknu saabic wa thaamin, ruknigiis toddobaad iyo kii sideedaad, alictidaalu min alrukuuci wadumaaniinatu fiih. Ictidaalkii uu qofku rukuuci ka soo kor noqdo iyo xasilkii lagu xasilay lagu xisilo. Uma yarfacu ra'sahu, madaxuu kor u soo qaadayaa. Wa aqaluhu an yacuuda ilaa maa kaana calayhi, an yacuuda inuu laabto wey, ilaa maa kaana calayhi, siduu ahaa qabla rukuuc, sidii uu u taagnaa marka hore. Caadi intuu awooda ha u istaagaa layidhi. Markuu rukuuca ka soo tooso, sidiisi caadigeed buu istaagaya. Wayadma'inu, markaasuu ku xasilaya haddana. Wayadma'inu, wuu ku xasilaya. Suma arfac xataa tactadila qaa'iman, waa kii nabigu odhanayay xadiidi musiiu salaatihi. Suma arfac, soo kor noqo, xataa tactadila, ilaa aad ekaato, qaa'iman. Wa yajibu, waxaa waajiba, anlaa yaqsida, inuuna u qasdin, gayra alictidaal. Markaad soo toosayso ictidaal waa inuu u qasda qofku. Falow rafaca, hadduu soo kor noqdo, fazican, naxdin buu la soo booday, min xayatin, abeeso iyo mas iyo waxaase, wanaxwiha, lam yujzi'hu. Hadduu naxdin la soo kaco, sidaa kuma sii wadan karee, wuu ku noqonayaa. Markaas kadib buu soo ictidaalaya. Wa akmaluhu, ictidaalka sida ugu kaamilsan, an yarfaca yadayhi, gacmaha inuu kor u soo qaado weeye, xaala irtifaacihi, markuu soo kor noqonayo, qaa'ilan, xaal uu leeyahay, samica Allahu liman xamida. Kuu soo toosusaa uu leeyahay, samica Allahu liman xamida. Sawaa'un alimaamu iyo walma'muumu iyo walmunfaridu, waa isku mid. Mid kasta markuu soo kacayo waa inuu yidhaahdo samica Allahu liman xamida. Fa ida intasaba qaa'iman, markuu ekaado qaa'iman xaaluu yahay, qaala, wuxuu yidhahdaa rabbanaa laka alxamd. Oo marka hore markuu soo kacayo muxuu leeyahay? Samica Allahu liman xamida. Markuu ekaado istaago wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamd, wa fii riwaayatin walaka alxamd, rabbanaa walaka alxamd mil'a asamaawaat wa mil'a alardi wa mil'a maa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Saasuu leeyahay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, laka alxamdu baa kuu sugnaatay mahad, mahaddaasoo mil'a samaawaat, samaawaadka muggeeda, wa mil'a alardi, ardada muggeeda, wa mil'a maa baynahumaa, samadii ardada inta u dhaxay, wa mil'a maa shi'ta, waxaa doonta oo min shayin shay a, bacdu, ay bacda samaawaati walardi, waa carshiga iyo kursiga. Wa yaziidu, wuu ziyaadinayaa, man qof qulnaa aan nidhi yaziidu fi rukuuc, oo dadkii rukuuca tasbiixaadu ziyaadin kara aan lahayn waayo almunfaridu, kii keligii tukanayey iyo imaamkii qoom maxsuuriin oo kooban imaam u ahaa wey, wuu ziyaadinayaa samica Allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamd mil'a samaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Markuu yidhaahdo wuxuu ku ziyaadinayaa ahla athanaa'i waalmajdi axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saasuu le ahla hanaa, yaa ahla hanaa, ammaanta Ilaahayga ehelka u ahaayow, iyo walmajdi, sharafta iyo cadamada. Almajdu alcadamatu washaraf bale waqaayatu sharaf bale. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahda waxa ugu xaqnimo badan. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaanteen adigaan addoon kuu nahay Ilaahow. Addoon waxa uu yidhaahdo waxa ugu xaqnimo badan, kulligaannaba addoon baan kuu nahay adige. Laa maanica limaa acdayta, waxa adigu aad bixisay Ilaahow wax diidi kara ma jiro. Walaa mucdiya limaa manacta, waxaa diidana wax bixin kara ma jiro. Walaa yanfacu, anfici maayo, daljaddi, kii yacni haninimada iyo dheefta u saaxiibka ahaa, minka ay min cadaabika aljaddu, qaninimadu iyo maalku waxba ka anfici maayo, cadaabka kama deeqi kara maalkooda. Taasuu ku ziyaadinayaa.
Marxaba. Can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu soo kor noqdo min alrukuuci, qaala, wuxuu odhan jiray: Rabbanaa laka alxamdu mil'a samaawaati wa mil'a alard, mil'a samaawaati waalardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla asanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saasuu odhanaya nabigu alayhi salaatu. Riwaayaad kala duwan buu nabigu wayaziidu, wuxuu uu sii ziyaadiyaa weliba in shaa, hadduu doono, bacdu: Rabbanaa laka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Saasuu odhanaya. Samica Allahu liman xamida markuu yidhahdo, rabbanaa laka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Can Rifaacata bn Raafici waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma qaal: kunnaa yowman, maalin baanu waxaan ahay, nusallii waraa'a annabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga gadaashiisaanu ku tukanayn. Falamaa rafaca ra'sahu, nabigu markuu soo toosay, min aragcati, rukuuci markuu ka soo toosay, qaala, wuxuu yidhi nabigu: Samica Allahu liman xamida. Samica Allah macnaheedu waa taqabal Allah. Samica Allahu, taqabal Allahu, Ilaahay wuu aqbalaa, liman xamidahu, qofkii ku mahadiyo. Rabbanaa samica Allahu liman xamida. Qaala rajulu, nin baa markaa wuxuu yidhi waraa'ahu, nabiga gadaashiisa taagnaayo dadkii jamaacada ka mid ahaa: Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Saasuu yidhi. Falama insarafa rasuulu llahi sala Allahu alay waslm, rasuulku markuu salaaddii ka baxay, qaala, wuxuu yidhi: Man ilmutakalimu aanifan? Qofkii hadlayey kee ahaa aanifan, mar dhow markaan goor dhoweyd markaan salaada ku jirnay, qofkii kelimaadkaa ku hadlayey qofkee ahaa? Fa qaala rajulu, ninbaa, rajulu, ninkii wuxuu yidhi: Ana yaa rasuul Allah, aniga ayaa idhi. Oo ninkaas rasuulka kumuuna maqal, laakiin kelimaadkaas Ilaahay baa ku ilhaamiyey, wuu iska yidhi un, wuu iska yidhi kelimaadkaas, anigu ahaa buu rasuulka Ilaahay. Qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: Laqad ra'aytu, waxaan arkay, bidcatan wa halaathiina malakan, 30 iyo dhowr malag, yabtadiruunahaa, u kala degdegayo, ayuhum yaktubuhaa awalan. Yacni kelimaadkaasay u fadli badan tahay, 30 iyo dhowr malagoo u kala hormarayo, mid arkay inuu asagu qoran rabo, ajirkeeda siduu u badan yahay ayaan arkay buu nabigu le alayhi salaatu. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay: Maalinkaasaa nabiga oga maqlay, weligay kama tegin buu, weligay kama tegin. Khayrka in markii shay ajir badan ama thawaab badan aad maqasho inaad ku dhegtaa la doonaya. Alruknu taasicu walcaashiru asujuudu wadumaaniinatu fiih. Wsala Allah wasalam ala sayidina Maxamedin wala.